Waxaa anigoo ah xogayaha qorsheynta xisbiga Waddani, maanta aan baaqan aan halkan ka diray wuxuu yahay waddadii Somaliland oo dhan isugu tagtay, madax iyo mijaba, qurbajoog iyo daljoog, ee Ceerigaabo, oo sidaad la socotiin daadadkii uu gugus soo rogay ay qaadeen in ku dhow 500 oo tallaabo oo aan wax alla wax ku talagala oo in daadadkaa lagaga qabto iyo haddii Ilaahay ka dhigay carrakaawon inta la daadiyey markii hore, dabadeedna ay qaaday oo masaxday, daadkii masaxay. Markaa waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedin lahaa waddadii ugu weyneed wixii aad qabatay ee himilada dadka oo dhani ay haddii Ilaahay ka dhigayo u soo jeeday waxay noqotay carrakaawo inta saa loo daadiyey, dabadeedna uu daadku qaado. Waxaan halkan haddii Ilaahay ka dhigayo aanu ka soo duubnay oo aanu kormeerkan ku tagnay ka soo duubnay iyada oo haddii Ilaahay ka dhigayo ay baabuurtii waddada bartankeeda ku jirto, candhameedlayaal ay ku jiraan. Markaa madaxweyne, waxaan kusoo jeedinayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta ee aad waddooyinkiina ku rartay, taariikhdii iyo legasigii aad waddadaa ka heli lahayd wuu masaxay. 6 bilood kadib amba 5 bilood kadib maalinta aad talada waddanka wareejinayso, waddo Ceerigaabo leeyaho oo aad magaceeda ka tegaysaa ma jirto, way meedhantay. Waxaan madaxweyne kuu soo jeedinayaa ciddaa ka mas-uuliyad roon oo lagu aamini karo waxaa qarankoo dhan isugu tegey oo waxba yey hadday doonto dhammaystirine qalabkeedii iyo dayactir ku samaysa, madaxweyne oo magacaabo baan leeyahay. Waxaan kale oo soo jeedin lahaa, waxaan galnay xilli kala guura, xilli ay madaxweynuhuba siduu dee uga naxay markuu Cabdillahi kale isugu yeedhay hay-adihii dowladda ee musuqmaasuqa la dagaalamayay hanti dhowraha guud. Waxaa la galay xilli yare xasaasi ah. Waxaa bilaabmay boob iyo haddii Ilahay kale dantii guud oo la xaraashayo oo ay wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntii wasiirkeedu kow ka yahay. Waxaan madaxweyne kuu soo jeedin lahaa in sida ugu dhaqsaha badan waxaanu kaaga codsanaynaa in loo magacaabo guddidii dabagalka hantida qaranka. Kuma filna hanti dhowraha guud, kuma filna guddidii musuqmaasuqa kala yaacday. Waxaan madaxweyne kuu soo jeedinayaa baabuurtaa yareere iyo haddii Ilahay ka dhigay cagafyadaa yaalla tuulooyinka waa lala kala tegi doonaa ee waddadaa lagu dhisayo haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loo magacaabin cid dabagasha hantida qaranka. Waxaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kale xasuusinayaa dadka maanta xoolaha xaraashka ah ee dowladda iyo guryaha dowladda iibsanaya ee lacagtii haddii Ilahay kaliya lacagtoodii gelinaya marka xilligaa kala guurka ah, waxaan leeyahay war lacagtiina meel ka khayr badan ayay idiin geli doontaa ee baacmushtarkiina xalaashada oo ka daaya guryaha iyo haddii Ilahay ka hantida qarankaa madowga lagu iibinayo ee aan wax alla wax haddii Ilahay ka dhigaya tender board la marinayo, ee aan la soo bandhigayn, ee aan la shaacinayn, ee aan lagu tartamayn, waa xaaraan. Markaa ciddii haddii Ilaahay ka dhigayo dee doonaysa inay maalkeeda xalaashato, inkastoo ay taariikhdu sheegi doonto cid walba sida sifaha ay ku bahalaystay, waxaan leeyahay taana ha ku daalana. Madaxweynaha waxaan mar labaad xasuusinayaa inuu magacaabo guddidii dabagalka hantida qaranka. Haddii uu markaa madaxweynuhu magacaabi waayo, waxaa dhacaysa in xisbiyada qaranku iyagu ay haddii Ilahay ka dhigayo isu tagaan iyo muwaadiniinta reer Somaliland oo ay magacaawdaan cid muddadaa kala guurka ah ilaalisa hantida qaranka. Arrintaa aan maanta ka hadlayno ee haddii Ilahay ka dhigayo waddadaa Ceerigaabo khusaysa, waxaan saxaafadda Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa u soo jeedinaya oo aan ka codsanaya in ay tagaan oo xaaladdu bal iminka sida ay tahay ay soo bandhigaan oo ay xaqaa'iqa ka jirta bal in meesha ay wadda ka socoto iyo in carrakaawaha maydhmayu yahay inay dadka dadweynaha Somaliland u soo bandhigaan intaas.
Oo ah afhayeenka gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, Cabdikariin Abubakar Axmed magacayguna yahay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka yara iftiimiyo ama ka yara bayaamiyo arrin ayaamahanba soo noqnoqotay oo ka dhacaysa dalka Somaliland gaar ahaan, guud ahaan, gaar ahaanna ka dhacaysa degmadan ama gobolkan la yidhaahdo gobolka Saraar, oo ah dadkii dadka wada deganaa gobolkaa wada deganaa ee walaalaha ahaa ee maxaan ku dhahdaayey guriga diirkeed ahaa in la kala kaxeeyey oo la kala irdheeyey oo la kala fogeeyey, oo ay kow ka tahay xukuumadda xisbiga, xukuumadda maanta dalka ka jirta iyo xisbiga Kulmiye, ayna mas-uulga yihiin arrintaas kala qoqobka iyo kala kaxaynta maamulka gobolka Saraar, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka. Waxaa dhacday oo aad daawanayseen oo arkayseen oo markhaati madoonahayd shalay Dadkii soo barakacay ee abaartu ay saamaysay ee aafaysay ee ay soo barakicisay ay keentay magaalada in la kala kaxeeyey oo loo kala qaaday asxaab oo laba kaamoo, midna la yidhi Kulmiye, dadka Kulmiye ayaa lagu gurayaa oo wax lagu taraya, midna la leeyahay waa mucaarado, waa xisbiga Waddaniyo. Dhowr bilood waxba may qaadan, waxna may arag, wixii ay hayeenna waa ka baxeen. Arrintaasu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ceeb ugu tahay qarankan iyo shacabkaba guud ahaan. Waxaanu soo jeedin lahaa in arrimaha noocaasa ragga wada tallaabo laga qaado oo maxaan dhahdaayey dadka kala kaxaynaya ee kala fogeynaya ee kala reeraynaya ee kala xisbiyeynaya ee kala maxaan ku dhahdaayey tallaabo laga qaado oo madaxweynuhu tallaabo ka qaado. Qolada Waddanina waxaan u soo jeedinayaa, war waa aragtaan dadkeennii iyo maanta baahan oo abaari keentay oo dani keentay maanta ayaa waxaa wax loogu diidayaa waa xisbi hebel iyo waa xisbi hebel. Waxaan u soo jeedinayaa qolada yadan dee waddanka u naxaysee waddaniyiinta ee xisbiga Waddani inaynu arrintaa u gurmanno, wixii aynu tari karayno tarno, innagu aan kala qaybinayn, innaga oo aan kala qoqobayn. Shacabku waa shacabkeennii, waa isugu keen mid. Markaa waxaan soo jeedin lahaa in dadka halkaa joogay ku barakacay gobolkaa Saraar iyo guud ahaan dalkao dhanba inaynu si guud wixii aynu tari karayno u tarno.